رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب تحريم الجمع بين المرأة وعمتها أو خالتها في النكاح.
Baabu taxriimi iljamci, jamcigii xarimidiisaba u baabiya, kulmintii, bayna almar'ati wa camatiha, haweenaydii iyo eedadeed oo la kulmiyo, aw khaalatiha, bayna almar'ati wa khaalatiha fi nikaaxi lagu kulmiyo, xarimidii la xarimay buu u baabyahay. Wabisanadi ila alimaami Abi Cabdillaahi Abilxusein Muslim bn Xajaaj ibn Muslim raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabiy annahu qaala xadaanaa Malik can Abi Zinaadi can Alcaraji can Abi Hurayra radi allahu canhu annahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam: laa yujmac, lama kulmiyo, bayna almar'ati wa camatiha, haweeney iyo eeddadeed nikaax laguma kulmiyo, walaa bayna almar'ati, haweenaydii iyo wa khaalatiha, iyo habriirteedna lama kulmiyo. Labadaas midna, labadaas lama wada guursan karo, nin ma wada guursan karo, nikaax isuguma keeno. Taxriimkan waa taxriimuljamci, taxriimuljamci. Hadduu midaan furo oo ay ka ciddo tirsato, waxa weeyaan tii kale waa keeni karaa, markaas waa soo guursan karaa. Haddii xataa ciddo tirsan, hadduu saddex ku furo waa keensan karaa, middan kale waa guursan karaa. Hada daliilu limadhab alculamaa'i kaafa annahu yaxramu aljamcu bayna almar'ati wa camatiha wa baynaha wa bayna khaalatiha, sawaء kaanat camatan wa khaalatan xaqiiqiya wahiya ukhtu alabi aw ukhtu alummi, aw majaaziya wahiya ukhtu abi lum, ukhtu abi labi wa abiljaddi wain cala, ukhtu ummi alummi wa ummi aljadda min jihati alabi, min jihati alummi walab wain calat, fakuluhuna biijmaaci alculamaa yaxrumu aljamcu baynahuma. Wa qaala daa'ifatu min alkhawaariji waashiica yajuuzu ay yidhaahdeen, waxtajuu biqowlihi tacaala wauxila lakum maa waraa'a dalikum. Kaas marka. Wabili qaal xadaanaa Muxamed ibn Rumx bn Almuhaajir annahu qaala akhbarana Leyth can Yaziid bn Abi Xabiib can Ciraak bni Malik can Abi Hurayra radi allahu canhu, can Ciraak bni Malik can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa can arbaci niswatin an yujmaca baynahunna. Afar haween in la kulmiyo ayuu diiday, oo laba ka midaba la isla qabo. Almar'ati wa camatiha waa labo, walmar'ati wa khaalatihana waa labo. Afartaas lama wada qabi karo, haweeney eedadeed iyo haweeney iyo habreerteed. Wabili qaala xadaanaa Cabdullahi bn Maslamata bn Qacnab annahu qaala xadaanaa Cabdiraxmaan bn Cabdilcaziiz qaala bnu Maslamata wuxuu yidhi: madaniyu min alansaari, waa nin reer Madiine ahoo ansaari ah, min waladi Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayf ayuu ka soo jeeday xaggaas. Isagu marka waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan ibni Cabdilcaziiz ibnu Cabdillaahi bni Cuthmaan ibnu Xunayf. Markaas qaala, marka wuxuu yidhi kaana Ibnu Shihaab wuxuu ahaa, xataa can Ibni Shihaab ayuu ka wariyey, Cabdiraxmaankaasi Ibnu Shihaab buu ka wariyey, can Qabiisata bna Du'ayb yuu isna ka sii wariyey, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul laa tunkaxu alcamma, eedda lama guursado, calaa binti alakhi, walaalkeed gabadhiisii laguma dul guursado. Yacni gabadhuu hore u qabay eeddadeedu haddana ka daba keenay. Walaa bnat lukhti, walaashii gabadheediina lama guursado, cala alkhaalati, gabadhaa la qabaa, ukhtada gabadheedaa la qabaa, haddana habaryarteedu ka daba keenay, ama habaryartuu qabaa gabadhuu miduu doona ku bilaabay. Wabili qaala waxadaanii Xarmalat Yaxya annahu qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaabin annahu qaala akhbaranii Qabista bnu Du'aybin alkacbiy annahu samica Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquul nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama an yajmaca arajulu bayna almar'ati wa camatiha wa bayna almar'ati wa khaalatiha. Qaala Ibnu Shihaabin fanuraa Waxaan u malaynaynaa buu yidhi khaalata abiihaa wa camata abiihaa bitilka almanzila. Waa sidaas, waa midda ijmaaca oo soo raray Imaam Nawawi oo soo raray. Fa nuraa waxaan u malaynaya khaalata abiihaa, waxa gabadha aabbaheed habriitiis, iyo wa camata abiihaa aabbaheed eeddadiis, aabbaheed eeddadiis iyo iyadii lama kulmi karo bitilka almansilati bi ahaata. Wabili qaala waxadaanii Abu Macnin Araqaashi Zayd ibnu Yaziid Athaqafiyu ninka ahaa Albasri annahu qaala xadaana Khaalid bn Xaaris Alhujaymi annahu qaala xadaana Hishaam huwa Dastawaa'i can Yaxya huwa bn Abi Kathiir annahu kataba ilayhi, Yaxya ayaa u soo qoray Hishaamka, can Abi Salamata asagoo ka warinaya can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: laa tunkaxu almar'atu, haweeney lama guursado, calaa camatiha walaa calaa khaalatiha laguma guursado. Wabili qaala waxadaanii Isxaaq bnu Mansuur annahu qaala xadaanaa Cubaydullahi bn Muusa can Shaybaan huwa Naxwi can Yaxya annahu qaala xadaanii Abu Salamata annahu samica Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquulu qaala rasuulu lahi sal allahu alay slam bimilih. Maxaa loo jeedaa bimili xadiidi Hishaam? Wabili qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaanaa Abu Usaamata can Hishaamin can Maxamed bni Siriin can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: laa yakhdubu arajulu, ninku ma doono, calaa khidbati akhiihi, walaalkiisa muslimka ah gabar uu doonay kama daba doono, oo markaasna yacni waa loo oggolaaday, waa la siiyey, diyaara lagu yahaa la yidhi, isagiina kama uusan tegin. Hadduu ka tago isagoo maxaa la yidhahdaa, haddaan la ajiibin wax dhibaata ma laha. Haddii asagii u dhaafay yidhi maxaad maaratay adigu doonana, wax dhibaata ma laha. Walaa ama ciddiya ka baxday macnaha. Walaa yasuumu calaa sawmi akhiihi, walaalkiis gorgoradiisana ma gorgoriyo. Walaa tunkaxu lmar'atu. Marka asawm calaa sawmtanina labadii qof waxay inta ku heshiyeen inay kala gataan, iyadoo beecii rididiisu bis ay harsan tahay, waa kaa gatay, waa aqbalay, kaliya ay harsan tahay, laakiin lacagtii lagu heshiiyey ayaa nin labadood ka mid uu imaanaya, wuxuu leeyahay ka bax beecaan, anaa wax kale kaa gadaye ama anaa kaa gadanaya, miduu doona yidhahdo. Baayic hadduu yimaado iyadoo mushtari yimaadaba. Walaa yasuuma calaa sawmi akhiihi, macnaheedu waa saas. Walaa tunkaxu lmar'atu, haweeney lama guursado, calaa camatiha, eedadeeda laguma guursado, walaa calaa khaalatiha laguma guursado. Walaa tas'alu lmar'atu, haweeney ma su'aasho, dalaaqa ukhtiha, walaasheed furiinkeeda ma su'aasho, litaktafiya, si u gedisato, saxfataha, xeeradeeda, waxa xeeradeeda ku sugan oo kalkii ah oo yacni maxaa la yidhahdaa biilkii ah, wax walba inay gedisato iyadu yeelato darteed iyo sidaas u yeeli. Walaa tas'alu lmar'atu dalaaqa ukhtiha litaktafiya, si u gedisato, saxfata, xeeradeedii. Waltankix, ha guursato, fa inamaa lahaa, waxaa u sugnaaday, maa kataba allahu lahaa. Ha guursa ninkan, wixii Ilahay ugu qoray bay keenaysa. Wabili qaala waxadaanaa Muxriz ibn Cawn ibn Abi Cawn Alhilaaliyu Abulfadl Albaqdaadi annahu qaala xadaanaa Caliy bnu Mushir can Daawuud ibn Abi Hind can Ibni Sirin can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala nahaa rasuul lah sal allahu alayh wasalam an tunkaxa almar'atu calaa camatiha wa khaalatiha, in lagu dul guursado eeddadeed iyo habarteed ayuu nabigu diiday. Aw tas'ala almar'atu, haweenta inama inay su'aalato, dalaaqa ukhtihaa litaktafi'a, si u gedisto, maa fii saxfatiha, faina Allaha caza wajalla raasiquha. Yousan taas shardinin buu yidhi, Ilaahay baa arsuqaya subxaana wa tacaala, Ilahay baa risqa siinaya. Marka waa saas weeye. Wa macna hada alxadiid waa nahyu lmar'ati alajnabiyati, haweeneyda ajnabiyada ah inay su'aasho, an tas'ala zawja dalaaqa zawjatihi wa an yankixa. Waxay leedahay anigaa ku guursanaya, iska fur. Wayasiiru lahaa min nafaqatihi Wa macruufihi wa mucaasharatihi wa naxwiha ma kaana lilmudalaqa. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Muhanى wabnu Bashaar wa Abu Bakr bn Naafic, Maxamed bn Axmed watuhaa. Wallafdu libni lmuhanى wabni Naafic, labadaas iska lafdiga. Qaaluu akhbarana bnu Abi Cadiyin, Maxamedki weeyaan ibnu Ibraahimi, can Shucbata can Camr bn Dinaar can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal: nahaa rasuul lah sal allahu alayh wasalam an yujmaca bayna almar'ati wa camatiha wa bayna almar'ati wa khaalatiha. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Xaatim annahu qaala xadaana Shabaabatu qaala xadaana Warqaa ibn Cumar Alyashkuriy can Camr bn Dinaar bihada alisnaadi milahu mila matn. Baabu taxriimi nikaaxi lmuxrimi wa karaahati khidbatihi. Baabu taxriimi nikaaxi qofka muxrimka ah, xaj ama cumro xarmaday oo muxrimnimadii weli ku jira, inuu naa guursado inay xaaraam tahay. Baabu taxriimi nikaaxi lmuxrimi iyo karaahati khidbatihi, doonistiisa kaashadeedii, xataa inuu doono oo reerkeed ka doono ou yidhahdo hadhow markay xaj ka soo laabtaan gabadhaas, isagoo muxrima, yani isagoo muxrima inuu doonaa la sheegaya. Wa karaahati khidbatihi, ama iyadii shukaansadaba ou yidhaahdaba muxuu ahaa inaan guuraan kaa rabaa inuu yidhahda waa karaahiya xataa. Wabili qaala xadaanaa Yaxya bn Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Maalik can Naafic can Nubeyh ibni Wahbin, Nubeyh ibni Wahbi bni Cuthmaan Alcabdariy, raggii taabiciintii dhexdhexo ka mid ahaa, ana Cumara bna Cubaydillaah, Cumar bni Cubaydillah ninka la ohan jiray, araada an yusawija Dalxata, wuxuu doonay inuu u guuriyo, an yusawija Dalxata bna Cumara binta Shaybata bna Jubayr oo rabay inuu guuriyo gabadhaas. Fa arsala ilaa Abaan bni Cuthmaan. Yaa diraya? Waa Cumar bni Cubaydillaah. Yaa wuxuu diray? Qofuu diray, wuxuu u tag Abaan ibni Cuthmaan, yaxduru xaala u xaadirayo Abaanku daalika arrinkaas. Abaan oo Cuthmaan bn Cafaan wiilkiisa ah ayuu yidhi ha ka soo qayb galo. Wa huwa amiirulxaji, xajka amiirkiisuna ahaa, isagaa loo soo dhibay xajka, isagaa wada, amiirulxaj isaga ahaa. Yaa ah? Abaan ibnu Cuthmaan ayaa ah. Wahuwa amiiru lxaj. Faqaala Abaan wuxuu yidhi: samictu Cuthmaan bna Cafaan, waa aabbihiis, radi allahu canhu, yaquulu: qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam: laa yankixu lmuxrimu, qofka muxrimka ahi ma guursado, walaa yunkaxu. Muxuu yidhi? Laa yankixu lmuxrim, qofka muxrimka ahi ma guursanayo, walaa yunkixu, mana guuriyo. Laa yankixu walaa yunkix, anigu iga qaldaya, laakiin saasaa loo shaqlaya, saas mid kuu shaqlay ma dhe walaa yunkix, walaa yunkax waa miduu idhigaye. Laa yankixu lmuxrimu, qofka muxrimka ahi isagu ma guursado, walaa yunkix, mana guuriyo. Gabadhiisa xataa ma guurin karo, yani gabadhiisa xataa ma guurin karo. Haddaad tiraa walaa yunkax, isaga la guursan maayo, waayo isaga lama guursanayo, saasay noqonaysaa. Maxaa laga rabaa? Laa yankixu walaa yunkix aa laga rabaa. Ma guuriyo, ma guursado, mana guuriyo. Walaa yakhdubu, mana doono. Marka waa saas, ma doono xataa oo maxayd maaratay reerkii gabar hala siiyo ama iyadii oo la hadlo oo guur oo kala hadlo lama rabo. Laakiin markaas waa karaahiyo, laakiin nikaaxu maba guntamayo aslan, nikaax haba yaraatee maba guntamayo. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Abi Bakrin almuqadamiy anhu qaala xadaana Xamaad bn Zayd can Ayuba can Naafic annahu qaala xadaanii Nubeyh ibn Wahb, Nubeyh ibn Wahb bn Cuthmaanke, anhu qaala bacanii Cumar bnu Cubaydillaahi bni Macmar ayaa idiray, wa kaana yakhdubu Ku khudbeeya ayuu ahaa. Wa kaana yakhdubu mid doona ayuu ahaa binta Shaybata ibni Cuthmaan cala bnihi, wiilkiisa. Ninka la yidhaahdo Shayba ibnu Cuthmaan Alcabdari ayuu gabadhiisa u doonay, cala bnihi, wiilkiisa u doonay. Yunkaxu, iyadoo loo nikaaxinayo oo loo guurinayo, yani si loogu nikaaxiyo. Marka wuxuu yidhi: akhbaranaa bidalika Cuthmaanu, maxaa tiraahdaa, wa kaana yakhdubu binta Shaybata bni Cuthmaan cala bnihi, faarsalanii ilaa Abaan, aniga oo ah Nubeyh ibnu Wahab ayuu i diray, ilaa Abaan bn Cuthmaan ayuu diray, walxaal huwa Abaanna amiirun cala almawsimi, mawsimka xajka uu amiir ka yahay, xajka isaga ummadda xajisiinaya. Faqaala wuxuu yidhi: alaa uraahu, warse ma arkaya ninkaas acraabiyan, war nin reer baadiyan ilaa reer baadiyan cilmiga aan masaa-ishaas iyo iyagu aan keeni karin. Alaa uraahu, soo arki maayo ninkii acraabiyan ku reer baadiya inuu yahay. Markaasuu yidhi: ina almuxrima laa yankixu, qofka muxrimkaahi ma guursado, walaa yunkixu, mana guuriyo, ma guuriyo, yani waxaa tirahdaa ma guursado mana guuriyo gabadhiisii. Markaasuu yidhi: akhbaranaa bidaalika, waxaa arrinkaas ii sheegay Cuthmaanu radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam, can rasuuli illahi sal allahu alay wasalam, nabigu iiga sheegay yidhi, nabiga sal allahu alayh wasalam ayuu iiga sheegay. Wabili qaala xadaanii Abu Qasaan Almismaciy. Meeshan uu yidhi horta marka hore Xamaad may maana gaarin, waa soo socotaa. Wabili qaala xadaanii Abu Qasaan Almismaciy anhu qaala xadaana Cabdulaclى Asaamigi weeyaan xaawa. Wabili qaala xadaanii Abulkhadaab Ziyaad ibnu Yaxya Annukraani, ninkii la ohan jiray weeye, sitado dhanba oo sheekh u ahaa. Qaala xadaanaa Muxamed ibnu Sawa Asaduusi Alcambariy Abulkhadaab Albasri Almakfuuf. Qaala waxay yidhahdeen jamiican can Madarin Waraaq wajcal bn Xakiim, labaduba can Naaficin can Nubeyh ibni Wahb can Abaan bni Cuthmaan can Cuthmaan bn Cafaan radi allahu tacala canhu ana rasuul lah sal allau alay wasalam qaal: laa yankix, ma guuriyo, laa yankixu muxrim, muxrimku ma guursado, walaa yunkax, walaa yunkix, mana guuriyo, walaa yakhdubu, mana doono. Isaguna ma guursado oo nikaaxi ma aqbalaayo. Haddii loo guuriyo la zawajtuka bnatii, gabadheedan ku guuriyo haddii la yihahdo, waa aqbalay ma dhahayo. Hadduu yidhahdana waxba ka soo qaad ma laha. Gabadhiisiina ma guurinayo haddii laga soo doono. Walaa yakhdubu, mana doono oo halaysiiyo ma dhahayo isagoo oo muxrim ah. Wabili qaala waxadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamr naaqid wazuhayr bn Xarbin jamiica can ibni Cuyeyna qaala Zuhayr xadaثana Sufyaan bn Cuyeynata can Ayub ibni Muusa, Ayub ibni Muusa bna Saciid bna Camr, Saciid bna Camr bn Caas kay ahaa, can Ayub ibni Muusa can Nubeyh ibni Wahbin can Abaan bni Cuthmaan can Cuthmaana radi allahu canhu yablugu bihi nabiya sala allahu alay slm qaala almuxrimu laa yankixu, ma guursado, walaa yakhdubu, mana doono haweeney. Wabili qaala xadaanii Cabdilmalik ibn Shacayb ibn Layth annahu qaala xadaanii abi can Jaabirin can jaddi annahu qaala xadaanii Khaalid ibnu Yaziid qaala xadaanii Khaalid ibnu Yaziid, Khaalid ibnu Yaziid Aljumaxiy weeyaan, Abu Cabdiraxiim ninkii ahaa oo Masr, annahu qaala xadaanii Saciid bn Abi Hilaal can Nabihi ibni Wahb ana Cumar bna Cubaydillaahi bni Macmar araada an yunkixa bnahu, wiilkiisa inuu guuriyo ayuu rabay, Dalxata, Dalxa ahaa, binta Shaybata bni Jubayr inuu guuriyo rabay, taasuu rabay inuu guuriyo fi lxaji, xajka dhexdiisa. Wa Abaana bna Cuthmaanna yowmaidin amiirulxaji, Amiir ibnu Cuthmaanna isagoo markaas oo amiirulxaj ah. Faarsala ilaa Abaan, Abaanu u diray. Yaa u diray?
Cumar bni Cubaydillahi bni Macmarki. Inii qad aradtu, waxaan doonay, an unkixa, inaan guuriyo Dalxata bna Cumara radi allahu, fa uxibu, waan jeclahay, an taxdura dalika, inaan isoo xaadirtid. Faqaaluu abaan ayaa ku yidhi: alaa araaka, soo ku arki maayo, ciraaqiyan, ku ciraaqi inaad tahay, ciraaqaasoo haddana jaafiyan oo engegan, nin ciraaqi ah oo engegan inaad tahay soo kuma jeedo. Oo bimacnaa waxa weeyaan jaahilan bisunnati, oo jaahilna sunnada, jaahilka ah sunnada adigoo ah soo kuma arko, saasaan kuu malaynayaa inaad tahay yaan ku arkaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: alaa araaka, soo kuma arko, ciraaqiyan jaafiya. Inii samictu Cuthmaan bna Cafaan radi allahu canhu yaquulu: qaala rasul lah sal alla alay slam: laa yankixu lmuxrim, qofka muxrimkaahi ma guursado. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu Numayr waisxaaq Alxandaliy jamiica can ibni Cuyeynata. Qaala ibnu Numayr: xadathana Sufyaan bnu Cuyeynata can Camr bn Dinaar can Abi Shacthaa, Abu Shacthaa Alasdiyu, ninka ahaa Jaabir bnu Zayd waatu ahaa Albasri, ana bna Cabaasin radi allahu canhuma akhbarah ana nabiya sal allahu alay slam tazawaja Maymuunata wa huwa muxrim. Nabigu Maymuuna ayuu guursaday isagoo muxrim ah ayuu guursaday. Muxuu yidhi Ibn Cabaas? Isagoo muxrim ayuu guursaday buu yidhi. Zaada bnu Numayr: faxadatu bihi Zuhriya, Zuhriya on sheegay xadiidkan. Yaa dhahaya? Camr bnu Dinaar ayaa wuxuu yidhi xadiidkan waxaan u sheegay Zuhri. Faxadatu Zuhriya faqaala, wuxuu yidhi: akhbaranii Yaziid ibnu Asam. Yaziid ibnu Asam, wasmu lasam waataan sheegnay, Camr bni Cubayd bni Mucaawiyata ayaa yihahda. Marka waa Yaziid ibnu Camr bni Cubayd ibnu Mucaawiya annahu nakaxa, inuu guursay, wahuwa xalaal. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam ma guursanin isagoo muxrima, bal isagoo xalaal ah iyuu guursaday wey macnuhu. Isagoo xalaaluu guursaday, isagoo muxriman ma usan guursan. Wabili qaal xadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Daawuud bn Cabdiraxmaan can Camr bni Dinaar can Jaabir bni Zayd Abi Shacthaa ahaa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaal Daawuud waxaa tirahda qaala akhbarana Daawuud bn Cabdiraxmaan, Daawuud bn Cabd Alcadaar ninka ah wey may waxaa tirahdaa annahu nakaxaha huwa xalaal markuu yidhi. Wabili qaala xadathana Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbarana Daawuud bn Cabdiraxmaan, Daawuud bn Cabdiraxmaan Alcadaar can Camr bni Dinaar can Jaabir bni Zayd Abi Shacthaa can ibni Cabaasin radi allahu canhum annahu qaal tazawaja rasuul lah sal allahu alay wasalam Maymuunata wahuwa muxrim. Wabili qaala waxadaanaa yaa warkaas iyo wata Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas muxuu leeyahay? Maymuuna bint Alxaaris nabigu wuxuu guursaday sala allahu alayh wasalam isagoo muxrim ah. Rag kalena waxay leeyihiin isagoo xalaal ah oon muxrim ahayn. Maymuunadii nafteeda waxay sheegtay isagoo xalaal nabigu inuu guursaday. Safiirkeedii Abu Raafic oo u dhexeeya labadooda wuxuu sheegay nabigu isagoo xalaal ah inuu guursaday. Haddaba xujo ma noqonayo xadiidka qof muxrim inuu wax guursan karo. Wamili qaal marka wuxuu yidhi faxadatu kasoc waxaa tirahdaa wuxuu yidhi marka tazawaja rasuul lah sal allahu alay wasalam Maymuunata wahuwa muxrim. Wabili qaal xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadathana Yaxya bn Aadam annahu qaala xadathana Jariir bn Xaazim qaala xadathana Abu Fazaara can Yaziid bn Asam annahu qaala xadathanii Maymuunata bint Alxaaris radi allahu canha ana rasuul lah sal allahu alay wasalam tazawajaha wa huwa xalaal. Qaala wa kaanat khaalatii wakaalat marka wuxuu yidhi wa kaanat khaalatii, wa kaanat waxay ahayd Maymuuna khaalatii habaryartay wa khaalat ibn Cabaasna wa ahayd, labadeennaba habaryar ay noo ahayd. Waa sax, saas wey. Baabu taxriimi alkhidbati calaa khidbati akhiihi xataa ya'dana aw yatruka. Wuxuu u baab yahay inay xaaraam tahay qof haweeney doono in laga daba doono ilaa ninkii oo isaga tago ama uu u idmo yidhaahdo iska gal adaan kuu diistay u yidhaahdo.
Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaثana Laythun xaa. Wabili qaala xadaثana ibn Rumx annahu qaala akhbarana Layth can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: laa yabic bacdukum calaa bayci bacd, laa yabic bacdukum calaa bayci bacd, yaysan gadanin. Walaa yakhdub bacdukum calaa khidbati bacd, walaa yakhdub bacdukum, bacdin yuusan doonin, calaa khidbati akhiihi. Wabili qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb wa Maxamed bn Musanى jamiica can Yaxya alqaطaan qaala Zuhayrun xadaثana Yaxya can Cubaydillahi annahu qaala akhbaranii Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: laa yabiici rajulu, ninku yuusan gadin, calaa bayci akhiihi, oo wixii ay kala gatay igoo muddatul khiyaar ku jira ayaa loo imaanaya. Mid ka mid ah waxaa lagu leeyahay: beecaas fasakh, anaa kaa gadaya, saas kaa gadaya. Walaa yakhdub calaa khidbati akhiihi yuusan, walaa yakhdub, yuusan doonin, calaa khidbati akhiihi ilaa an ya'dana akhi, inuu idmo maahe, lahu, asagu idmo maahe. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Caliy bn Mushir can Cubaydillaahi bihada isnaad. Wabili qaala xadaثana Abu Kaamil Aljaxdariy. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثana Cali can Cubaydillahi bihada isnaad. Wabili qaala xadaثana Abu Kaamil Aljaxdariy annahu qaala xadaثana Xamaad ibnu Zayd annahu qaala xadaثana Ayub can Naafic bihada isnaad. Wabili qaala xadathanii Camr alnaaqid wa Zuhayr bn Xarb wabnu Abi Cumar qaala Zuhayrun xadaثana Sufyaan bn Cuyayna can Zuhriy can Saciid can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay waslm nahaa an yabiica xaadirun libaad aw yatanaajashu, ama isu lacag badiyaan, aw yakhdub, ama u doono, arajul ninkii ou doono ninkii, calaa khidbati akhiihi, aw yabiica, inuu gado, calaa beyci akhiihi, aw yabiica calaa beyci akhiihi. Walaa tas'al limar'ati, haweenteed ma su'aasho, dalaaqa ukhtihaa litaktafiya, si u gedisato, maa fii, litaktafiya, si u gedisato, maa fii inaa'iha, wax weelkeed ku sugan ilaa ay gedisato. Aw mase wuxuu yidhi maa fii saxfata, xeeradeeda wax ku sugan. Zaada Camrun fii riwaayatihi, Camru Naaqid wuxuu riwaayadiisii siyaadiyey oo uu ku daray: walaa yasimu rajulu, ninka ma gorgoriyo, walaa yasumi rajulu, ninka yuusan gorgorinin, calaa sawmi akhiihi. Wabili qaal waxadaanii Xarmalatu Yaxya annahu qaala akhbarana ibn Wahb annahu qaala akhbaranii Yunus can Abi Shihaab qaala xadaanii Saciid Musayib ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah sal allahu alay wasalam: laa tanaajashu, laa tanaajasuu, walaa yabiic ilmar'u, qofku yuusan gadin, calaa beyci akhiihi, walaa yabiic xaadirun libaad, walaa yakhdub ilmar'atu, walaa yakhdub ilmar'u, qof yuusan dalbin oo doonin, calaa khidbati akhiihi. Walaa tas'al ilmar'atu dalaaqa ukhtiha walaa dalaaqa alukhraa, midda kale dalaaqadiisan su'aalanin, litaktafiya, si u gedisato, maa fii inaa'iha, waxa weelkeeda ku sugan si u gedisato oo iyadan eber uga dhigto. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba, Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Cabdullah alxaa qaala wabili qaala waxadaanii Muxamed bn Raafic annahu qaala xadaana Cabdirazaaq qaala jamiican can Macmar can Zuhri bihada lisnaadi milah, gayra ana fi xadiidi Macmar: walaa yazid irajulu calaa beyci akhiihi, yuusan ku ziyaadin ilaa markuu wax u ziya wax u ogolaado ayaa loo ogolaana asagane. Markuu asagu wax ku ziyaadiyo, anaa ku daraya, iga fasax u dhahayo, markaas wey. Walaa yazid calaa beyci akhiihi. Wabihi qaala xadaana Yaxya bn Ayuub Almaqaabiriy waqutaybatu bnu Xujrin jamiican, waqutaybatu wabnu Xujrin, waqutaybatu wabnu Xujrin jamiican can Ismaaciil bn Jacfar qaala bnu Ayuub xadaana Ismaaciil anhu qaala akhbarana cala can abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alay waslm qaal: Laa yasumi lmuslimu, muslim yaanu gorgorinin, calaa sawmi akhiihi, walaa yakhdub, yuusan doonin, calaa khidbatih. Wabili qaala xadaanii Axmed ibn Ibraahim Addowraqi, akhuu Yacquub wey, Yacquub Addowraqi. Axmed ibn Ibraahim waxa weeyaan waa yani axad alxufaad alkibaar wey. Annahu qaala xadaana Cabdisamad qaala anahu qaala xadaana Shucbatu can Ilcalaa wa Suhaylin iyo Suhayl bn Abi Saalix wey, can abiihima, mid walba abihiisu ka wariyey, labadood mid kastoo ka mid ah aabihiisu ka wariyey, labadu way ka sii wariyeen can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadaanaahu Maxamed bn Muthana anhu qaala xadaana Cabdisamad anhu qaala xadaana Shucbatu can Lacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam ila anahum qaaluu calaa sawmi akhiihi wa khidbati akhiihi ay yidhahdeen, calaa sawmi akhiihi wa khidbati akhiihi buu yidhi. Yani ma idlaaqin, waa qayd qofka muslimka ah yani soomkiisa iyo maxaad maaragtay qofka muslimkaa soomkiisii oo laga daba gorgoriyo iyo wixii uu doonay laga daba doono, taasuu diiday. Wabili qaal waxadaanii Abu Daahir Axmed bni Camr anhu qaala akhbarana Cabdullahi bn Wahbin can Leyth wagayrihi can Yaziid bni Abi Xabiib can Cabdiraxmaan ibni Shumaasa annahu samica Cuqbata bna Caamirin radi allahu canhu cala almimbari, mimbarka Kuufad ilaa amiiru ka ahaa jiray, saasuu mimbarka oo u fuulaya, yaquulu asagoo dhahayaan maqlay: ina rasuul lahi sal allahu alayh wasalam qaal: almuminu akhulmumin, qofka muminka waa qof kaloo muminka walaalkii, falaa yaxilu lilmumini an yabtaaca, inuu sharayso, calaa bayci akhiihi, calaa bayci akhiihi, wax walaalkiisa gatay inuu asagoo ka daba sharaysto ma walaa yakhdub, walaa yakhduba, walaa an yakhduba, inuu doonana iyaduna ma aha, calaa khidbati akhiihi xataa yadara, ilaa akhaasi uu ka tago, ilaa uu isaga tago. Baabu taxriimi nikaaxi shigaar, nikaaxu shigaarkii yani xarimidiisa u baab yahay iyo wa budlaanihi, baatilnimadiisa, inuu baatil yahay nikaaxu shigaarka. Nikaaxu shigaar waa baatil. Muxuuna yahay shiqaarku? Shiqaaru an yuzawija arajulu ibnatahu, ninku inuu u guuriyo, maxaa la yidhahdaa, gabadhiisa inuu nin kale u guuriyo, inuu nin kale gabadhiisa u guuriyo, calaa an yuzawijahu ibnatahu, asna inuu gabadhiisa u guuriyo shardigeeda, walaysa baynahumaa sadaaq. Ninkan ninkan oo gabadhiisa u guurina, kana kanoo gabadhiisa u guurinaya, haddana wax maharana ma laha. Saasaa la yidhahdaa nikaaxu shigaar. Marka wuxuu yidhi: falaa yaxilu lilmumini an yabtaaca. Waxaa tira baabu taxriimi nikaaxi shigaari wa budlaani. Wabili qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam nahaa can ishigaari, washigaaruna an yuzawija arajulu, ninku inuu guuriyo, ibnatahu, gabadhiisa, calaa an yuzawijahu, kiina inuu u guuriyo, ibnatahu, gabadhiisa, mid u guurinaya, walaysa baynahumaa sadaaq, dhexdoodana sadaaq ma ahaanin. Oo waxaa leeyahy middan sadaaqeedu waa middan guurka, tan sadaaqeedu waa tan, labada midba mid oo mahar la siinaya kuma jirto. Marka waa saas, walaysa baynahumaa sadaaq. Wabili qaal waxadathanii Zuhayr bnu Xarb wa Maxamed bn Muthana wa Cubayd llahi bni Saciid anahum qaaluu xadaثana Yaxya wahuwa alqaطaan Cubaydillaah can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alay slm bimilih, gayra ana fii xadiidi Cubaydillaah qaala wuxuu yidhi: qultu linaaficin ma shiqaar? Qultu linaaficin ma shiqaar, markaasuu ii sheegay buu leeyahay. Cidda fasirta marka waa Naafic.
Wabili qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Xamaad bn Zayd can Cabdiraxmaan ibn Saraaj can Cabdiraxmaan Asaraaj can Naafic. Saraaj waxaa loo leeyahay sarjiga oo kooraha iyo ah ayuu gedi jiray oo ka ganacsan jiray, kooraha iyo waxaasuu gedi jiray, qobtollada iyo waxaas. Can Naaficin can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula sal alla alay slam nahaa can ishigaar, shigaarkii buu diiday. Nahaa wuxuu diiday can ishigaari buu diiday, shigaarkii buu diiday. Wabili qaala waxadathana Maxamed bn Raafic annahu qaala xadathana Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmar can Ayuuba can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaala laa shigaara fi lislaam. Isaga wax shigaara lagama ogola. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana ibn Numayr wa Abu Usaamata can Cubaydillaah can Cubayd waxaa tirahdaa can Cubaydillah sax wey can Abi Zinaad can Ilcaraj can Abi Hurayra radi allahu canhu annahu qaala nahaa rasuul lah sal allahu alayh wasalam. Zaada bnu Numayr washigaaru an yaquula arajulu lirajuli, ninku inuu ninka kale ku yidhaahdo zawijni ibnata, gabadhaada ii guuri, wa usawijuka ibnatii, ana gabadhaydan ku guurinaya, inuu yidhaahdo yacni gabadhayda ii guuri, ana gabadhaadan ku guurinaya. Zawijnii ibnataka wa usawijuka ibnatii, aw zawijnii ukhtak wa usawijuka ukhtii, walaasha ii guuri, walaashaan kuu guurinaya. Wabili qaala waxadathana Abu Kurayb anhu qaala xadathana Cabdatu can Cubaydillaahi wahuwa bnu Cumar bihada lisnaadi walam yadkur ziyaadata bna Numayr, ma usan sheegin. Wabili qaala waxadathanii Haaruun bn Cabdillah Abu Muusa Alxamaal anhu qaala xadathana Xajaaj bn Maxamed Alacwar anhu qaala qaala bnu Jurayj xaa. Wabili qaala waxadathanahu Isxaaq bnu Ibraahim wa Muxamed ibnu Raafic labaduba can Cabdirazaaq anhu qaala akhbaranaa bnu Jurayj anhu qaala akhbaranii Abu Zubayr anhu samica Jaabir bn Cabdilah radi allahu canhu yaquul nahaa rasuul lah sal allahu alayh wasalam can ashigaar, nahaa rasuul lah sal alla alay wasalam can ashigaar. Halkaas uga baxday shigaarkeena inuu xaaraam yahay shigaarka. Yani waxa weeyaan calaa kulli xaal waa laba qof ayaa la isdhaafsanayaa, labada midna meher loo samayn maayo. Baabu lwafaa'i bishuruudi fi nikaax, shuruudii oo nikaaxa gabadhan markii uu yacni maalan ay wada sheekaysanayeen labada qof ayay wax shardisay inaad xaafadda hooyaday yani meel u dhow inaan degayno iyo arrimahaas oo kale. Hadday shardiso maxay noqonayaan? Yacni hadday shardiso inaadan ila guursan weligaa waa ka aqbalay, lakiin inaadan weligaa ila guursaninaynin, taas waxaa laga hadlaya. Wabihi qaala waxadathana Yaxya bn Ayuub Almaqaabiriy anhu qaala xadathana Hushaym bn xaa. Wabihi qaala waxadathana Numayr anhu qaala xadathana Wakiicun xaa. Wabihi qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata anhu qaala xadathana Abu Khaalid Axmar xaa. Wabihi qaala waxadathana Maxamed Muthana anhu qaala xadathana Yaxya qaala xadathana Yaxya wahuwa Alqaطaan can Cubayd can Cabdilxamiid ibni Jacfar can Yaziid bn Abi Xabiib can Marsad ibni Cabdillahi Alyazaniy can Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu. Marka waxa weeyaan waa can Cuqbata bni Caamir, waxaa u dhexeeya Bukhaarina Maxamed Musanna iyo Yaxya Alqaطaan iyo Cabdilxamiid ibni Jacfar, Yaziid bn Abi Xabiib, Marsad ibni Cabdillaah, Cuqbata bni Caamir. Nabiga isaga lix qofa u dhexaysa. Marka can Cuqbata bni Caamir Aljuhani radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam ina axaqa shard, shardi midka ugu xaqnimo badan, an yuufaa in la oofiyo xaqnimo badan, an yuufaa in la oofiyo shardiga u xaqnimo badan in la oofiyo bihi isaga maakii wey istaxlaltum bihi lfuruuj, furuujta aad ku xalaaliseen. Waxaad furuujta ku xalaal maxay ahaa? Sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Farjiganoo xaaraam ka ah qofkan maxaad Ay kugu xalaal noqotay shuruudaad samaystaan iyadii, shuruuddaas ayay xalaal kugu noqotay. Haddaba mid la oofiya kaasa ugu xaqnin badan. Ina xaqa shuruudi, shuruudda midka ugu xaqnin badan, shardi ugu xaqnin badan, an yuufa in la oofiyo bihi isaga in la oofiyo ugu xaqnimo badan maa shardigii yaad leedahay, maagaasoo istaxlaltu aad xalaaliseen bihi isaga aad xalaaliseen alfuruuj furuujta aad ku xalaaliseen. Hada lafdu xadiidi Abi Bakr bni abi hada lafdu xadiidi Abi Bakrata. Marka muxuu yidhi? Hada lafdu xadiidi Abi Bakrin wa bni lmuhanna, Abu Bakr bn Abi Shayba iyo Ibn Lmuhanna lafdigoodii way kani. Gayra ana bna almuhanna qaala ashuruud, ina axaqa shuruudi, shuruud midka ugu xaqnimo badan. Baabu isti'daani thayibi fi nikaaxi binudqi walbikri bisukuut. Wuxuu u baab yahay haweenta thayibka ah oo garoobta ah in oo laga idan qaato, welibana idanqaadka ay ku jawaabto hadal cad ay ku jawaabto. Bikradana iyada hadalka weydiinta waxay ku xasilaysaa markii la xasilo, yani markii la weydiiyo sukuut. Hadday aamusto bis shib waa raalli wey markaas. Baabu isti'daani thayibi, thayibka idan qaadashadeeda u baab yahay, fi nikaax, nikaax dhis ay ku idan qaadato, binudqi dhawaaqna oo hadal ay ku idanto yani, walbikrina bisukuut. Wabili qaala xaddathana Cubaydullahi bni Cumar ibnu Maysarata Alqawaariiri qaala xadathana Khaalid bn Xaris xa. Wabili qaala waxadathanii, waxaa tirahdaa marka wuxuu yidhi wabili qaala xadathana Cubaydullahi bni Cumar ibnu Maysarata Alqawaariiriyu annahu qaala xadathana Khaalid bn Xaaris qaala xadathana Hishaam waa dastiwaa'igii can Yaxya bn Abi Kathiir annahu qaala xadathana Abu Salamata annahu qaala xadathana Abu Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sal allahu alay wasalam qaal: laa tunkaxu alayimu, haweenta garoobta lama nikaaxiyo, xataa tustamar, ilaa alamar weydiiyo. Walaa tunkaxu lbikru, bikradiina lama guuriyo, xataa tustaadan, ilaa la idan weydiyo. Labadu waa la kala saaray. Midna waxaa la yidhi xataa tusta'mar, midaana waxaa la xataa tusta'dan, ilaa la weydiiyo oo la idan weydiiyo ma la guurin karo. Qaala waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, wa kayfa idnuhaa? Gabadha oo bikrada ah ayada see maxaad maaratay see loo idan weydiinaya? Qaala waxay an taskuta, yani markii la weydiinaya aamusto. Iyadu way xishoonaysaa, rag iyo hadda kor lama aysan mucaamaloonin, marka way xishoonaysaa. Haddii la weydiiyo hadday aamusto raalli bay tahay, marka saasaa lagu nikaaxinaya. Laakiin midda kale oo thayibka ah waa inay caddaysataa arrinteeda in labadooda, yani mid meesha maxaad maaratay midda ayimka ah oo garoobta ah haddii la goorsanayo waa in idankaas cad uu ka yimaadaa oy tiraa ha lay guuriyo, intaas ha laigu guuriyo, ninkaas ha lai guuriyo. Laakiin gabadha bikrada ah marka la weydiiyo, yani maxaad maaratay hadday aamusto, aamusidaasi waxaa loo xisaabinayaa inay caddaysay oo kale. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarbin anhu qaala xadaana Ismaaciil bn Ibraahim anhu qaala xadaana Xajaaj bn Abi Cuthmaan Asawaaf, ninka odhan jiray Xajaaj Asawaaf xa. Wabili qaala waxadaanii Ibraahim bn Muusa anhu qaala akhbarana Ciisa can ibni Yunus can Ilawsaaciyi xa. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadaana Xuseyn ibn Maxamed, Xuseyn ibn Maxamed ibn Behraam waay Atamiimiy Abu Axmed Almaruudi, waa ragga Bukhaari Muslim raggo dham kutubtoosa wada galaa. Qaala xadaana Shaybaan wabili qaala xadaanii Camr naaqid wa Maxamed bn Raafic anahuma qaala xadaana Cabdirazaaq can Macmar xaa. Wabili qaala xadaana Cubaydullahi bn Cabdiraxmaan Addaarimiy annahu qaala akhbaranaa Yaxya bn Xasaan Atinisi annahu qaala xadaana Mucaawiyatu kulluhum can Yaxya bn Abi Kathiir bimithli xadiidi Hishaami wa isnaadihi, bimithli macna xadiidi Hishaamin iyo wa isnaadihi.
Macnihiina waa isu dhow yihiin, waa isku mid, wuxuuna yani maxaa la yidhahdaa iyo sanadkiisiiba. Waitafaqa lafdu xadiidi Hishaam wa Shaybaan wa Mucaawiyata bni Salaam fii hada alxadiis, saddexdoo lafdigooda is leeyahay. Wabili qaal xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata anhu qala xadaثana Cabdullahi bn Idriis can ibni Jurayj xaa. Wabili qaal xadaثana Isxaaq ibn Ibraahim wa Muxamed ibn Raafic jamiica can Cabdiraxmaan can Cabdirazaaq, wallafdu libni Raafic. Qaala xadaثana Cabdirazaaq anhu qaala akhbarana ibn Jurayj. Qala akhbarana ibn Jurayj annahu qaala samictu bna Abi Mulaykata yaquulu qaala Dakwaanu mawlaa Caaishata, ninkii Dakwaan la odhan jiray oo Caaisha uu xoraysay radia allahu canha, wuxuu yidhi: samictu Caaishata radi allahu canha taquulu sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam can iljaariyati yunkixuhaa ahlaba, yacnii gabadha oo ahlkeedu ay guurinayaan, atustamaru am la? Amar ma la weydiinaya mase lama weydiinayo? Lama weydiinayo. Markuu atustamaru am la? Faqaala lahaa rasul lah sal allahu alay wasalam: nacam tustamar. Ma la amar weydiinaya mise may lama weydiinayo? Wuxuu yidhi lama weydiinayo, la weydiinaya, nacam tustamar. Faqaala Caaishatu wuxuu tii faqultu lahu fainaha tastaxyi, de waa gabar, waa bikro, way xishoonaysaa ah. Faqaala rasul lah sal allahu alayh wasalam fadalika idnuhaa idaa hiya sakatat, kaasaaba idankeeda hadday aamusto saasayba ku idantayba, hadday idanto saasay ku aamustay. Wabili qaala waxadaثana Saciid bnu Mansuur waqutaybat bnu Saciid anahuma qaala xadaثana Malik qala xadaثana Malik xa. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya wallafdu lahu anahu qaala qultu limalik, waxaan ku idhi xadaثaka waa qira'a calay, waa qiraa'atu cala sheekh midda la yidhaahdo. Marka wuxuu yidhi qultu lahu xadaثaka Cabdullaahi bnu lfadli, makuu warramay Cabdullaahi bnu lfadl ibnu Cabaas ibnu Rabiicata bna Xaaris ibni Cabdilmuddalib ka wey, can Naafic bni Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sal allah alay slam qaal alayimu axaqu binafsiha, ayimku gabadha garoobta iyada nafteeda ku xaqnimo badan, min weliyiha ugu xaqnimo badan, walbikruna tusta'danu waa leedan qaataa fii nafsiha, fii nafsiha ayaa looga idan qaataa, wa idnuhaana sumaatuha waa aamuskeeda. Saas qaala Maalik wuxuu yidhi nacam, ilaa wuxuu ku yidhi xadaaka makuu sheegay buu yidhi, haa uu yidhi, haa ayuu yidhi. U fiirsa marka hadda axnaafta oo kale waxay qabaan naagtu iyada isguurin karta, cidnana uma baahna. Haddana riwaayadani marka ay xujaystaan oo ah alayim axaqu binafsiha min weliyiha, ayadaa uga xaq, iyadaa yani nafteeda ku xaqnimo badan, weligeed uga xaqnimo badan. Macnaheedu marka maaha ayadaa isguurinaysa, ma aha macnaheedu, ee laakiin haddii iyadu nin kuf a keensato weligu ma diidi karo, laakiin ninka weligu keeno iyadu waa diidi kartaa wey macnaheedu. Idan haddaba ayadaa ku xaqnimo badan, macnaheedu waa saas, iyada ayaa ku xaqnimo badan nafteeda. Walbikruna tustamaru waidnuhaa sukuutuha. Wabili qaal xadaثana bn Abi Cumar anahu qaala xadaثana Sufyaan bihada isnaadi waqaala athayibu axaqu binafsiha min waliyiha walbikru yasta'dinuhaa abuuha, aabaheed idana weydiisanay fii nafsiha, wa idnuhaana sumaatuha. Warubama qaala wasamtuhaa iqraaruhaa, wasamtuhaa iqraaruhaa, aamuskeeduna waxa weeye ay aamustaa waa ogolaanshadii nikaaxay ogolaatay buu noqonayaa. Ogolaashadii maxay ay nikaax ogolaatay ayuu noqonayaa. Baabu taswiiji alabi albikra asagiira, gabadha yare sagiirada ah aabbuhu inuu guuriyo, inuu maxaa guurin karo gabadha yar oo sagiirada ah aabbuhu. Waxma ka tegey? Wabili qaal xadaثana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaثana Sufyaan ibn Cuyayna can Ziyaad ibni Sacdin, Ziyaad ibnu Sacd Wasaaka aan Bukhaariga aan ku mari asagoo dhaha can Ziyaadin bas, waan dhehina Ibnu Sacdin wey. Can Cabdillaahi bni Fadl buu ka wariyey, Cabdillahi bn Fadl bn Cabaaskii haddaan soo sheegnay, annahu samica Naafica bna Jubayr yukhbiru can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: athayibu axaqu binafsiha min waliyiha waalbikru tusta'maru waidnuha sukuutuha. Yani riwaayadii hore oo maxaad maaratay Maalik, xadiis waxaa wada wariyey Maalik iyo Ziyaad ibnu Sacdin, labaduba Cabdullahi bn Fadl bay ka wariyeen, laakiin lafdigoodu waa isku mid ilaa sumaatuha iyo sukuutuha mahaya. Wabili qaala xadaثana bn Abi Cumar anhu qaala xadaثana Sufyaan bihada alisnaad wa qaala athayibu axaqu binafsiha min waliyiha walbikruna yastamiruha abuuha fii nafsiha. In labadooda fiirsa, labadooda mid in la weydiiyo oo nikaaxee la weydiiyo hadalka oo midda hayibka ah waa arrin lagama maarmaan ah, laakiin middan waxaa weeyaan waa lala tashanaya, in lala tashado oo loo bandhigo ayaa habboon sida fiican. Haddii diiddo la diido, haddii laakiin maxaad maarata haddaan laakiin lalaba hadlinba waa bannaanta iyadana, lianna labada midna waa shardi, midna shard, mid waa lagama maarmaan, waa waajib in la weydiiyo, midna in la weydiiya waajiba, laakiin waa fiican tahay. Marka wuxuu yidhi: waalbikru yastamiruha abuuha fii nafsiha wa idnuhaa sumaatuha, warubama qaala wasamtuha iqraaruha. Baabu taswiiji alabi albikr asagiir, aabbaha gabadha yar oo bikrada ah oo guuriyo, bikr sagiir, bikr sagiira. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb bn Maxamed cala anhu qaala xadaثana Abu Usaamata xaa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala wajadtu fii kitaabii, kitaabkaygaan ka helay buu yidhi, can Abi Usaamata, yacni xifdiga ma xifdisnayn, laakiin kitaabkaygaan ku arkay, qoraalkii anugu aan qoray ayaan ku arkay. Marka xifdigu hadduu iska soo horjeedin waa la qaadanaya kitaabka, waa la qaadanaya kitaabka wix uu ku yeersaday waa la qaadanaya. Wajadtu fii kitaabii buu yidhi can Abi Usaamata can Hishaam can abiihi can Caaishata radi allahu canha ana qaalat: tasawajanii rasuulu allah, rasuulku ila guursay sal allahu alay wasalam lisitti siniin, 6 sano jir anugu, yani waa caqdiga nikaaxa, caqdiga nikaaxa wey, lisitti siniin. Wa banaa bi, waanay aroosay oo waa dhistay, wa ana bintu 9 siniin, 9 sano jir aan ahay. Qaala wuxuu tihi: faqadimnaa almadiinata ayaan galnay, fawucigtu shahran, bil ayaan xanuunsaday, qandhooday, fawafaa shacrii jumayma. Marka bishii markii xanuunsaday, fawafaa wuu kordhay, yani shacrii tinteedi jumayma, yani tinteedi maxay noqotay? Ilaa ayadaa waxay noqotay, tintaa waxay u qaybsantaa wafra iyo jamma iyo limma. Tinteedi marka waxay noqotay, wafradu waa midda oo tinta madaxa ku eg oo midax aan ka degaynin, hadday ka tagtana aan dhegaha iyo gaaraynin. Hadday dhegaha gaarayso oo shaxbata uduneynkana waa wafra, markaas waxaan dhihi lahaa waa jamma. Haddii ka sii tagto ilaa garbaha ay tagtana waa limma midda uu leeyahay. Marka wuxuu tidhi: fawacagtu, waa xanuunsaday, shahran bil ayaan, fawacigtu waan xanuunsaday bay tiri, shahran, fawafaa shacrii jumayma, tintaydii ayaa waxay noqotay jumayma, jumayarey bay noqotay. Wa huwa shacru naazil ila aludunayni, waa dhegta, waa tinta oo dhegaha ilaa dhegaha usoo degooda iyo wanaxwihimaa, ay saara ilaa hada alxaddi bacda an kaana qad dahaba bilmarad. Markaan xanuunkii xoogaa tintii o dhan ayaa iga xiirantay xanuunkii dartiis. Markaa dambe laakiin tintii waa soo dhartay, jumaymay noqotay wey macnaha saas. Fawafaa way soo korortay shacrii jumayma. Faatatnii Umm Ruumaan, faatatnii Ummu Ruumaan, hooyadii Umm Ruumaan ayaa ii timid, wa ana xaal calaa urjuuxatin, wiifow dushiis aan ku sug, baalkaan lagu ciyaaray carruurta, urjuuxa la yidhahdaa, waa wiifowga anoo ku cayaaraya ay ii timid. Wa maciina xaal sawaaxibii, gabdha saaxiibadayana la jirkayga ay yihiin.
Fasarakat, way qaylisay hooyaday, bi way u qaylisay, koray u dhawaaqday. Fa ataytuha, waan u imid, walxaal maa adrii maa turiidu bi, waxay iga doonaysaan aanan garanaynin. Fa akhadat biyadii, gacanteeday qabatay. Fa awqafatnii, waa i istaajisay, cala albaabi, albaabkii dushiisii istaajisay, se ila sii ordaysay albaabkii, albaabkee. Faqultu, waxaan idhi tira ha ha, yani waa soo daashay, markaasay hinraagaysaa. Marka ha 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 xataa marka way istaajisay xataa dahaba nafasi, ilaa neefteeda hinraagayga ilaa oo tago oo yacni aan xoogaa caadi ku soo noqdo halkii istaagin. Fa adkhalatnii, markaas igelisay, baytan, markaasaa guriba igelisay. Fa idaa niswatun, saa haween ayaaba meeshii ahaaday, haweentoo min alansaar, haween oo ansaar ka mid ah ayaa meeshii ku sugan. Faqulna, waxay dhaheen, cala alkhayri waalbaraka. Iyad wax loola jeeda maba ogaba. Cala alkhayri dakhalti, waad gashay, cala alkhayri khayr iyo walbarakati baad u soo gashay. Wa calaa khayri daa'irin, shimbir midka ugu wanaagsanaa, yani nasiib midka ugu wanaagsan ayaa maanta aad u soo gashay, ay ugu yidhaahdeen. Wa calaa khayri daa'ir, yani Nabi Maxamedaa ku guursanaya wey macnaha. Fa aslamatnii ilayhinna, hooyadaybaa ii salimtay, ayaga ii dhiibtay. Faqasalna ra'sii, madaxaygay dhaqeen. Wa aslaxnanii, waa i hagaajiyeen, waa i qurqurxiyeen. Falam yarucnii, ima argagixinin, ilaa warasuulullaahi sal ilaa warasuululahi sal allah alay sl, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam duxan, rasuulka Ilaahi sal wax argixi waxaan ka arkay tiri rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam ayaaba soo gaay barqadiiba ay tahay. Fa aslamnanii ilay, markaasay dumarkii nabiga ii salimeen sala allahu alayh wasalam. Falam yarucnii ilaa warasuululahi sal allah alay slam duxan faaslamnanii, ay lam yafja'nii, ima soo kadinin, wayaأtinii baktatan, kadana iguma imaan ila haada. Wa fiihi jawaazu zifaaf, zifaafkii banaanashihiisii, arooskii, iyo wadukhuuli bilcuruusi nahaaran, maalinka in haweeneyda ninkeeda loo gelin karo yuu daliil u yahay. Wa huwa jaa'izu leylan wa nahaaran, habeenii maalin waa bannaanta. Waa yahay. Marka wuxuu yidhi falam yarucnii ilaa warasuul lahi sal allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay mahee sala allahu alayh wasalam duxan fii duxan, barqadii isagu ah ayaa maxayd maarata soo kadisay, intaas aan ka argaxay. Faaslamnani ilay, waa ii salimin. Wabili qaala xadathanii Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbaranii Abu Mucaawiya can Hishaam bni Curwata xaa. Wabili qaala xadathanii ibn Numayr wallafdu lahu qaala xadathana Cabdatu wahuwa bnu Sulaymaan can Hishaam can abihi can Caaishata radi allahu canha qaalat tazawajani nabiyu, nabiga guursaday sala allahu alayh wasalam, wa ana bintu 6 siniin, 6 sano jir anigu ah, wa banaa bii wa ana bintu 9 siniin. Markaas waa markii oo sagaalkii ay jirtay marka loo keenay nabiga sala allahu alayh wasalam. Wabili qaal xadathanii Cabd bn Xumayd anhu qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmar can Zuhriy can Curwata can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam tazawajaha wahiya bintu 7 siniin wazufat ilayhi, waa loo aroosiyey, wahiya bintu 9 siniina, wa lacabuhaa macaha, waa lucaabuhaa dheh, waa lucaabuhaa, lucabkeediina wixii ay ku ciyaaraysana, alaabihii ku ciyaarayna waa wadataa markaas oo loo geynaya nabiga sala allahu alayh wasalam yaraanteeda darteed yani. Wa lucabuhaana macaha. Wa maata canha wahiya bintu 18, ayadoo sagaal sagaal yani maxaa la 18 jir ahna nabiga looga qabtay sala allahu alayh wasalam. Almuraadu haadihi lucab almusamaatu bilbanaat alatii tulcabu biha, oo lagu ciyaaro, dumarku ay ku ciyaaraan. Yani maxay tahay? Waa ciyaalka yarka la waayeeyo iyo halkaan u eg oo taasaa la yidhahdaa lucab, oo maxay maarata lucab bilbanaada la yidhahdaa. Yani maxay tahay? Waa waxyaaba ciyaalku haystaan oo carruurta ay ka dhigdhigtaan oo kale iyo waxaas ku ciyaaraysa, taasay ula jeedaa. Wazufat ilayhi wahiya bintu 9 siniina waa lucabuhaana macaha. Wbili qaal xadaثna Yaxya bnu Yaxya waisxaaq bnu Ibrahim وabu Bakr bn Abi Shaybata وabu Kuraybin qala Yaxya waisxaaq akhbarana wqaala aakharaani xadaثna Abu Mucaawiya can ilacmashi can Ibrahim can ilaswadi can Caaishata radi allahu canha qaalat tazawajaha rasuul lah sal allahu alayh wasalam wahiya bintu sittin, iyadoo 6 sano jirta iyuu nabigu u guursaday. Wa banaa bihaa wahiya bintu tiscin, Wamaata canha wa hiya bintu 18, ayadoo 18 sano jirta yaa nabiga Ilaahay ka oofsaday nabiga sala allahu alayh wasalam. Baabu istixbaabi atasawuji waاtaswiiji fii Shawaal waistixbaabi adukhuuli fiihi. Wuxuu u baab yahay caddayn la caddaynayo sunanimada oo la guursado iyo in la guuriyo, qofku inuu guursado guuriyana bisha Shawaal, markuu guursanayo ama guurinayo inay ahaato bisha Shawaal, iyo waistixbaabi dukhuul, dukhuulkii sunanimadiisii, fiihi fii Shawaal, yani xaaskiisa qofku inuu dukhuulo bisha Shawaal oo soonfurka ah. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarbin, walafdu lizuhayr, anahuma qaala xadaثana Wakiic qaala xadaثana Sufyaan can Ismaaciil bni Umaya can Cabdillaahi bni Curwa can Curwata, waa Curwata bni Zubayr wiilkiisa, can Curwata can Caaishata radi allahu canha qaalat: tasawajanii rasul lah sal allahu alay wasalam fii Shawaal. Marka nabiga lagu nikaaxinay Shawaal bay ahayd yani, wa banaa bi fii Shawaal. Faayu nisaa'i rasuuli illaah, rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam xaasaskiisi toodeeba kaana axdaa, tu dheef badan ahaatay, cindahu nabiga agtiis ku dheef badan, mini. Yani dada waxay yidhahdeen Shawaal lama guursa, Shawaal iyo maxayd maarata saas lama yeelo. Markaas le war anaa Shawaal lay guuriyey oo haddana lay aroosay, ee haddaba qofkee ayaa xaaska nabiga sala allahu calayhi wasalama, qofkee aa nabiga iiga dheef badnaa ayay leedahay. Marka waxay leedahay marka faayu nisaa'i rasuulillaahi sala allahu alayh wasalama kaana kee ahaa axdaa ku nasiib badan oo dheef badan, cindahu nabiga agtiis ku dheef badan, mini aniga iga dheef badan. Qaala wuxuu yidhi: wa kaanat Caaishatu radi allahu anha tastaxib, tu jecel ayay ahayd, an tudkhila nisaa'aha, dadka dumarka qaraabadeeda yani inay geliso, fii Shawaal, bil Shawaal inay u geliso oo nimanka guursanaya ay u geliso, saasay aad u jeclayd. Marka fiihi istixbaabu altasawuj waltaswiij waاdukhuul welibana fii Shawaal, waqad nasa asxaabuna cala istixbaabihi wastadallu bihada alxadiid. Waqasadat Caaishatu radi allahu canha bihada alkalaam, waxay ula qastay radda maa kaanat aljaahiliyatu calayh, jaahiliyadii waxay yani warkoodii bay radinaysaa, waxay ay dhihi jireen, iyo wamaa yatakhayaluhu bacdu alcawaam alyowm, maanta waxay bacdu alcawaam yidhaahdaan oo min karaahati taswiiji waltasawuji waاdukhuuli fi Shawaal, wahada baatilu laa asl lahu, wa huwa min aathaari aljaahiliya. Kaanuu yatadayaruuna bidalika, waxay baasaysan jireen bisha Shawaal, wa lima fi ismi Shawaal min alishaalati waalrafci, wallahu aclam. Yani waxay leeyihin bil qof Shawaala guursaa siima joogto, waa kala tegayaan ayay dhihi jireen. Wabili qaal xadaثana Numayr annahu qaala xadaثana nabi qaala xadaثana Sufyaan bihada alisnaadi walam yadkur ficla Caaishata, ficilka Caaishana ma uusan sheegin. Wallahu subxana wa tacala meesha.